Inay been ka sheegaan oo yidhahdaan way waalan tahay. $900 ma aha lacag badan, ma aha wax wiilal taraag wata oo taraaglayaali ay hooyadood ku dacweeyaan si ay gabadha uga kaxeeyaan. Waxaad ila dhegaysan doontaa doodda aniga wiilka eedada u ahayd isagoo waxay doodda aniga wiilka eedada u ahayd na dhex martay xalay. Waxaa dhacda, wuxuu isoo wacay wiilkani, Uber buu wadi jiray. Bishii December 31-deedii, habeenkii New Yearka, ayaan Uber wacday. Waxaa la ii soo diray wiilkan. Waa isbarannay. Markii aan isbarannay, Uberkiiba igu qaaday, gurigii aan rabay buu igeeye. $20 oo tip aan siiyey, lambarkaan ka qortay. Waxaan ku yidhi, hadda laga bilaabo dee Uber markaan u baahdo adaan ku soo wacanaya, walaalo. Okay buu dhahay. Sidii ayaan isku barannay. Laba jeer oo kale aan wacay, uu adeegii iisoo qaadqaaday oo wixiisa siiyey. Anigoo oo kiiska arrintana baaritaanka ku jiray, maalinta ugu horeysa ee Qamar ay iyadoo ooyeysa soo gashay baraha bulshada, dhibka walaaladeed u geysteenna ay sheegtay, ayaa baaritaankii galay. Ilaa iyo tuuladiisa Kaloor baan soconnay, waa soo dhameeye. Aniga og bu xalay socda. Wuxuu iga filayey in aan dulmiga ku raaco oo aan u dulmo dadkan, laakiin wuusan ogeyn inaan ka shisheeyo oo ka sokey. Waxaan iskaga dhigay niman kiiskaba ogeyn. Waraysigu u horreeyay aan xalay ka qabtay ila dhegeysa. Waan ku garanayaa ee wii save garayse, Uber baan ku save gareeyay. Ii sheeg, soo daa.
Fiican, Allah ku fiican, Ilaahay.
Haye. Waxaan rabaa inaad shacbiga Soomaaliyeedu intiina maskaxda leh, anigu la hadli maayo inta waalan, lamana hadlayo inta jaahiliinta ah. Marka aad baaritaan samaynaysid, qofka xitaa hadalkiisa waa la cabiraa, waa la fiiriyaa. Qosolka ku jira waxaad arkaysaa inuu nin daalima oo ciyaala suuqa oo been sheegaya yahay. Qosolka xitaa ila qiimeeya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Khayr wallah.
Caafimaadkaaga?
Caafimaad. Habeen baad Uberkaaga raaca, soo maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aka iyo waran?
Allah ku fiicanahay adeer, Ilaahay maanta aad baan kugu fiicanahay. Waxaan rabay, maadaama nin maasha Allah oo de xaquuqda dadku doodo oo maasha Allah waa tahay oo maaragtay xaqan ku taagan, ma garatay?
Haa.
Gabar baa niyo nafta noo keentay, gabadhana qaraabaan lahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhu waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabar. Maamadii hadda cajaladaadaan dhegaysanayo, sixirka meeshiisaan halkaasaa ayaan markii wax ka xasuustay, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhi waxay samaysay, hooyadeeday sixirtay.
Walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah. Haye.
Hooyadeeday sixirtay, wiilashii oo dhan ma arki karto. Waxa waaye maamadu waa maamo 70 jir eh. Maanta daawacdada tiraa, eedda waxa kuuma roona, iska daa, wiilashaada iyo gabdhaha way ku suman yihiin, maaragtay, labadooba dhexdhexaad ka noqo. Way ku afnigaadeen, indho kalaba maba qabtabo gabadha ayna ahayn.
Waraa cabsi cabsi waaye. Arrintan xaggee ka dhacday?
Minnesota, Minnesota kula degan tahay, ma garatay?
Haye. Wuu qoslayaa.
Way baxday ayadoo nin qabtay, Nairobi ay tagtay, ninay guursatay. Nairobi haddana ka tagtay, waxay tagtay Muqdisho, nin bay haddana ku guursatay.
Haye.
Waxay leedahay Maraykan baa ku geenaya oo ku soo qaadaya, lacagay ka soo dhacday.
Haye.
Marka wiil marka taraaglaha baa jiro oo maaragtay idaday dhashay oo ayadana walaalkeed yahay. Taraag waa nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka waxay wadanka ka maqnayd maamada 3 sano, mar 2 sano, mar daycarekaas iyo waxyaalahaas ayadoo maqanay wixii nagu socdeen.
Haye.
Waa iskaga aamusnayn, ma garatay?
Haye.
Cid wax iga qaadi karto ma jirtay tiri. Marka waxaan ridde horta Soomaali ahaan baan horta ayaan arrinta u gelayna, taasaan kuu soo wacay.
Waa qolaba markaa gabadhu?
Gabadhu Dir weeye.
Hooyadeedna?
Hooyadeedna waxa waaye Dir weeye, waa dad ilma adeera weeye.
Hooyadeeday sixirtay?
Hooyadeed nafteeday sixirto, Ilaahay ugu ogyahay.
Adi maxaa isku tihiin?
Aniga aabbay bay la dhalatay.
Waa eedada?
Eedadii xalaala weeye.
Okay, carruurtii kale aaway?
Caruurtii kale mid hadda Nairobi uu jiraa, reerkiisu iyuu la jiraa, midna taraagiisu hadda iska saaran yahay. Gabadhna waxay degan tahay oo ugu yar meel yidhaha Soo Dakota iyadana.
Marka wax ehel adaa ugu dhow?
Wax ehel anigaa ugu dhow. Tab kasta waa loo imaaday, odayaal baa u imaaday, la keri waa waxay kusoo fadhiistay leedahay.
Dee walaal, maxaan samayn karnaa?
Wallaahi dee waxaan isiri dee maamadaas de in loo badbaadiyo un baan rabnaa oo maaragtay wiilasheedana maaragtay oo gabadhaas jinka sidii macnaha haddii hataa ereygaas lagu fahmo loo sheego daaqada looga tuuri lahaan baan rabnaa.
Marka iyada loo sheega, gabadha in loo sheegaa rabtaan?
Gabadha ha, arrimaha aad tiraahde, arrimahan aad ku jirtid ka bax, waalidkan iyo walaalaha iyo maaragtay.
Okay, aanu is aragno.
Aye.
Okay, Soomaaliya, waraysigaas waa waraysigii xalay aan ka qaaday wiilka ay hooyo Saara Khayr Jecel eedada u tahay ee walaalkeed dhalay. Waxaa jira wuxuu islaa Cabdixakiin kiiskan ma oga, laakiin kiiskan waan ogaa ilaa iyo Sankaloor iyo ilaa iyo meel walba iyo dulmiga lagu hayay gabadhan iyo maamada. Maamadu ma waalla. Saare Khayr Jecel, hooyo Saare Khayr Jecel, cimrigeeda Allaha dheeray, ma waalla, mental ma aha. Abubakar Sadiiq bay Qur-aanka ku baratay, waa ahlu khayr. Say u hadlaysay waa arkayseen. Wax xeer waxaa la gaaray loo soo diro social work, yani elder abuse. Waddankan waa case weyn. Waxaa la damcay in gabadhan lagu xidho oo la yidhaahdo elder abuse ayay ku samaysaa. Waa la waraystay, waxaa la arkay inaynan waxba qabin. Haddaba maxaa dhacay? Caawa ayaan ku celiyey. Waxaan maanta barnaamijkan usoo gabagabaynayey, Soomaali weynna ugu soo bandhigayaa. Caawa ayaan ku celiyey. Ninka qosolka ka baxayey waad maqlayseen, indhihiinna ayaad ku dhegaysanayseen. Ila dhegaysta haddaba aniga caawa ninkan waxaana dhex maray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, gabadh hooyade aad arkayseen caawa, Soomaaliya, yani public house deganay, hooyadeed intay kaxaysatay tiri, "Hooyo, gurigaan fasax oo kaalay aniga ina noolo." Hooyadeed ma warshad baa? Hooyadeed ma warshad baa? Naga tag, Xaaji Faaraxo, naclada kugu dhacday. Hooyadeed ma warshad baa? $900 niman $10,000 taraa ka sameeya. Hooyadood oo guri cidla deganay, gabadhii walaashood ee hooyadeed garatay inay kaxaysato, hooyadeed la noolaato, $900 ee waalidiintu qaataan waxay ka masruufaan agoomihii iyo dadkii jilicsanaa ee Soomaaliya joogay. Ninkan ay eedada u ahayd waxaana dhex maray 20 minute waraysiya. Ila dhegaysta. Ila dhegaysta. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، ugaas, ugaas.
War cama, ii waran?
Wallahi sidaa ku fiican, ii war, see tahay?
Alxamdulilah, maxaa war haysaa?
Wallahi qofkii ayada waa lala kala yaacay.
Qofkii iyada ahayd waa kala yaacay mee dadkii? Wuxuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi, qoftii iyada ahayd waa lala kala yaacay. Waa gabadha ina abtidiisa ee eedadii dhashay ayuu ku faraxsan yahay in baraha bulshada lagu ceebeeyo oo laga been sheego. Soomaaliyay, ninkan iyo aniga waraysigana dhex maray si fiican u dhuuxa, intiina caqliga la saaxiibka ah.
Waa la kala yaacay youtuberada Malaysia ilaa Yurub joogay.
Youtuberada Maleeshiya ilaa Yurub joogay ayaa la kala yaacay. Ina abtadiisu eedadii aabbihii la dhalata dhashay seebuu fadeexad ugu quuri kara? Weliba waa qoslayaa. Youtuberadii baa la kala yaacuye. Yacni wuxuu ka been sheegayaa, uu leeyahay nin baa qabay oo nin kalay guursatay oo hooyay sixirtay oo waa tuugo. Ila dhagaysta. Ma YouTube baad geliseen baa?
Wax geliyay kaali sheeg.
Haye.
Yar waxaa ka sheegtay ayaa soo qabtay ninkeedii oo meesha dhex fadhiyo dhahayo celinaya TikTok iyo YouTube-ka mar hore soo galay, Facebooka, mogtahay?
Haye.
Wixii lala kala yaacay.
Haye.
Wallaahi.
Okay, waxaad ii sheegtaa tusaale waxaa idinku filan iyo caqliya maskax. Haddaa wax maqlasaan, ina abtadii eedadiis aabbihii la dhalata dhashay ayuu wuxuu ku farxayaa ceebteeda, uu weliba qoslayaa. Markaasuu anigay soo wacanayaayo axsaan iga filayaa. Waa ku dhex fadhiisiye stobas.
Haa.
Saad ii sheegtay horta maamada walaalkeeda ku dhalay adiga?
Haa, walaalkeed.
Waniga videoga waa ku arkay gabadha ooyeysa oo dirkaasoo maaha?
Haa, may mid ooyeysay oo waqti kusidhaysaa.
May, mid dira, gabarh dira oo dhehaysa afarta ilmo dirow walaaladayda ay dilaya.
Waka haddii la i dilo, waka ninkaas ay dilay.
Ninkaasaa i dilay.
Waka.
Adduunka o dhan wuu isla kacay. Videogaas waa lay soo diray.
Ya.
Videogaas waa lay soo diray.
Haye.
Adduunka o dhan baa isla kacay.
Sax.
Kiiskaasna waa rabay niyow inaan ka war keeno.
Waka.
Aniguna inaadan dhaqankayga waxa weeyaan ilaa iyo sheekada aan hubiyo ma galo.
Waa run, haade waxay run iyo been inay tahay waa inaad kala ogaatid.
Baaritaan dheer baan sameeyaa. Marka waxaaba tahay qof faamiligiiya. Maamada ma waxaa ku dhalay walaalkeed la dhashay?
Haa.
Okay, see wax u dhacee?
Wallaahi abu gabadhan Horta historygeeda wax laga bixi kara ma aha, ma garanaysaa?
Haye.
Waa long history oo in badan muddo qaadatay. Walaalkeeda hadda ay sheegaysay, gabar oo abtigii dhalay ayaa yuu soo guursaday, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhii adiga bakery waxbay haysatay oo gabar iska maskiin oo luuqada aanan garanayna ahayd. Waxbay isku ceshanaysay, adi lacag 20,000, 40,000 ay isku aruurinaysay. Lacagtii yaa marka ninkeedii bay intay la hadashay, waa walaalkeed, moogtahay? Ayay tiri ganacsi baan loogu sameynayaa, keen. Sheekada halkaasay ka bilaabatay.
Lacagtii gabadhii bay ka qaadatay, tir ganacsi baa inoogu samaynayaa. Laakiin lacagtu lacag badan maaha, faamiguna lacag yani badan faamili iskuma qaban karaan, lacag badan ma ahay, ma ogtahay?
Waa 40 marka waxa weeye 2008-kii waaya. Waagaasi lacagtuna qiimay leed, moogta?
May qiimo kasta halaad, xitaa milyan hadday tahay. Okay, 40-kaas kun waa 40-ka kun ee gabadhu ka shaqaysatay ay businesska gashatay. Waa 40-ka kun ay ku haystaan ee markii dambe xaakimkii Xamar jooga uu xukumay inay iyadu leedahay. 40 kunna lacag badan maaha. 40,000 wax qabiil badan ka qayliyaan maaha. Waxaana dhex mari doona, ila dhegeysta. Shii waalid joogaan oo ehel la yaho, yani in wixii yani la xalliya ahayd, maogtahay walaalo?
In la xalliyay aheede. Maamadana waxa waaye duqdeedadayna ayadaa haysay, Afrikay la aaday company. Adiga mid walaalkeedna waxay ka qaaday 20,000 iyo 40-kaa kun waa 80,000, soo maa?
Waa 80,000, haa, 60, 60, 60.
60. Ayaga waxay ku darsatay companygii baa xoogoo adigu kala kacay daawooyinka ile farmasiyaalka Africa. Zakaa laga bixinaayo wixii oo dhan. Gabadhii lacagtay ugu dhufatay, kuma aqaanay tiri.
Haye, gabadhii bay dhacday.
Gabadhii waxay tiri, walaalow, walaashay dee waa dumaashadii, aniga lama hadli kariye. Eedadeyna way dhashee, dee waa maxaa xal eh? Adiga reerka halkaasi dabkooda ka kacay, way ku kala tegeen.
Reerka dhan waxay ku kala tageen lacag $60,000.
Haa wallahi, way ku kala tageen.
Ma $60,000 inaadeen?
Ayadana waxay tiri asaga markaa, ayadana waxay ku tiri, haddaad rag tahay kaale iga qaad, walaalkaygaana ku qabtay.
Okay, adigu inaabtigooda tahay, soo maaha?
Haa.
Bacdamaad adigu inaabtigood tahay, waxaa lacag laysku qabtayna ay $60,000 tahay, iyadiina ay gabar tahay, maamadiina joogto, Ilaahay rag buu idinka dhigay dirow awowayaan, maxaa u xallin weydeen oo iyada uga tanaasul weydeen lacagta? Maxaad sheekada intaa gaarsiiyey?
Lacagtii waxaa la yidhi waa la bixinayaa. Adiga sheekadii mar farihii markay ka baxday, ayadii baa lala hadlay, waa lagu daayaa la yidhi. Asagii gabadhii markuu furay ayuu asagii iyo ayadii baa haddana macnaha labadii wada dhashaa isku dhigay, mogtahay? Duqii baa abtigeeda imaaday reerkii, kuma aqaaniye, iga iridda iga bax bay tiri.
Okay, laakiin waxaasoo dhan
Waxa weeyaan qof baa wuxuu lambarka hore Uber baa ku qornaa, kanna lambarada isku fiiri cawaayo xunkaa, laba telefon baa lagu kala duubay.
Waxaasoo dhan waxaa ku xallin kari lahaydeen bacdamaa aad qabiil tihiin. Gabadha markay meesha soo fadhiisatay oo tiri afarta ilmo dirow ay dhahday, magicii Dir xitaa dee awow idink Daaroodna idinkaa dhalay. Magicii Dir dhulku galay.
Haa, marka arrintii ayadoo odayaal loo diray oo Minnesota joogo oo la yidhi isugu imaaday oo oday 80 jir ku jira misaga ayaa nakata, waxa weeye wax hadal waa laga soo saari waayey, ma garatay?
Maya, laakiin ma intaa rag baa tiri isku tagtaan, Dir oo dhan lacagta ka gurtaan, haddaa awoodi weydaan xitaa Daarood Ismaaciil intaa u tagtaan aa wixii xallisaan.
Haa, lacagtii waaba loo cafiyey, ma ogtahay? Lacagtii waaba loo cafiyey, hadda bal isku haysto. Hadda marka waxay isku qabsadeen labadan wiil iyo gabadha kale oo la dhalatay oo ugu yar, maamadii marka hadda la isku qabsaday. Maamadii marka ayadaa haysato, maamada marka waa qof waayeel oo lacaga waxay qaadataa lacagtan oo mataqaanaa dadka waayeelka loogu talagalay.
Waa SSI bay qaadataa maamadu.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intiina caqligala saaxiibka cawaanta anigu meesha ku jirto doqomadaa lama hadlayo. Intiina caqligala saaxiibka ahow, intaan dambe ayaa ugu xiisa badan barnaamijka, dhegaysta.
Qaadataa.
Gabadheediina waa la joogtaa, soo maaha?
Gabadhii kale iyo midii ugu yareen way ka maqan tahay. Marka way la guurtay maamadii, guri waxay ku jirtay, guri low income bay ku jirtay, way ka kansashay. Way Afrikay ku maqneed, ku maqneed, ku maqneed, way soo noqotay. Markay soo noqotayna wiilashii waxay iska dhaadhicisaybo maamada maadaama lacag yaroo iska 900 ay qaadato, maamadiiba kaala wareegayaan.
Oo maamadu ma mashruuca? Maamadu maceel gaasba? Maamadu 900 bay qaadataa. Waxa kaxaysatana inaadeer, waxa kaxaysana waa gabadheedii.
Haa, horta.
Waxa kaxaysana waa gabadheedii, soo maaha, oo la joogtay?
Haa.
Okay, $900 hadday gabadheedu, anigu waan aqaanaa waayeelka Soomaaliyeed ee guryaha low income-ka public house-ka degan way dayacan yihiin. Hadday gabadhii kaxaysatay oy maamadii gurigii ka saartay, ay tiri hooyada anaa xanaanaysanaya, $900 inaad ceelkaasa ma ahayn. Waxaan wax la xallin karay ahayd in halkaa gaadha ma ahayn. Sheekadani too far bay noqotay.
Waa gartay. Marka maamada maamadii waxay tiri wiil, labadan wiil iyadoo ay dhashay, kii ugu weynaa iyo kii ku xigay iyo gabadhii ugu yareed, idima arki karay tiri. Markay idima arki kale tiri, dee macnaha wiilashana waxa waaye waalidku way u baahan yihiin, soo maaha?
Dee waalidku waa u imaan karaan oo way booqan karaan, laakiin walaalo, fiiri, horta magacaaga ii sheeg inaade.
Haa, mid mashaa.
Ma magacaaga ii sheeg.
Maxamed, Maxamed.
Maxamedow.
Ma garatay?
Maxamedow, wiilashu way u imaan karaan, laakiin wax qiil noqonaysa maaha. Maamadii bay rabtaa inay lacag ku qaadato. Maamada laguma qaato tobaneeyo kun, ma lagu qaato 5000, ma lagu qaato laba, just 900 oo s ay qaadataa.
Maamadii markii laisku qabsaday waa dhex galle.
Dee walaal Maxamedow, Maxamed mid fahansiin walaal gacaliye, maamada maxaa la iskaga qabsanay? Maamadu maceel gaas bay ahayd, waa $900, nimankuna taraagiyay wadaane.
Marka adiga maamadii, marka wiilashu waa kala hadalnay. Marka waxaa tan meesha soo galay mataqaanaa? Kan waa part two, ma ogtahay?
Ha.
Ayaga ama ha u daayaan ama ha daayaan, ayagaa wada dhashay, soo maaha?
Ha.
Ninkeeda marka soo baxay, marka wuxuu way baxday, nin bay Nairobi ku aroostaan la yidhi, way baxday, Xamaray nin ku aroostaan la yidhi, ma garatay? Tan iyo lacagtii iyo waxaan isku haystaa ninkii baa marka ninkii qabay iyada ilmaha ka dhalay oo saddex u dhashay ma aqaanee ayaa marka soo galay social media.
Okay, hadday nin guursatay, Ilaahay baan kugu dhaashay Maxamedow, anigu ma jecli in aan dadka dulmo, qofka dhibanna waan caawiyaa. Weligeena qof dulman ma taageerin, waana itaqaanaa dhaqankayga, wax baadhistana aad baan ugu dheereeyaa. Ilaahay baan Maxamedow kugu dhaarshay, ma iyadoo la qabay ninka guursatay?
Aa, wallaahi wabilaahi, magac Ilaahay soo maaha?
Maxaad iigu xaqiijinaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintii tolkii baa isa soo wacay.
Tolka ninku waa qabaa buu odhan karaa, laakiin maxaad ku xaqiijinaysaa? Anigu my own baaritaan baan sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintii markii lasoo sheegay Nairobi waan wacnay. Markii aan wacnay, ninka wuxuu ahaa nin wardeeye, macal qabiiladooda ku kala sheegaya, ma garatay? Okay, arrintii waan ka gaabsanay. Marka waxaa waaye marka arrin ceeb oo dadki dad family ay yihiin laba sii faafiyo, moogtahay? Waan ka gaabsanay.
Ninka meeqa ciyaalay u dhashay?
Ninkan waxay u dhashay adi mid kalaa ka horreeya wiil u dhashay kan, laakiin laba mee u dhashay ma saddex miya baa?
Markaa kale waan qabaa oo maan furin, waa ka saddexda u dhashay.
Kan haa, kan Maraykanka joogo.
Waana warday miya?
Kan waa nin Biyamaal, Biyamaal inuu yahay, qabays, qabays inuu yahay jecla.
Markaa wuxuu leeyahay waan qabaayo maan furin.
Aa, waa kusoo diri karaa oo isagoo dhaaranaya Xamar bay marka sheeka tan Nairobi dadka familka unbaa hoos ahaan u maqlay, tan Xamara marka sheekada iyay ka shikantay.
Laakiin anigu baaritaan aan sameeyey oon sheekadan galay, waxaan soo xaqiijiyey in gabadha uu furay ninkan halkan jooga.
Aa, way dhici kartaa, waxay tahay Ilaahay baa garan, anaga ma garanayno.
Okay,
Okay, way dhici kartaa buu yidhi, Ilaahay baa garanaya, anigu ma garanayo. Hadalkiisa horena muxuu yidhi? Wallaahi waa ku dhaaranayaa buu yidhi ninku inuu gabadha qabay. Yacni waa dulmigii ayuu marba dhinac uga baxayaa. Ila dhegaysta Soomaaliya.
Ilaahay baa garanayaad tiri, way dhici kartaa, annagu ma garanano. Waxaanan hadday tiri waan ku dhaaranayaa in ay la ninku qabay, labada eray isma qaado.
Maya, maya, adiga hata waxa waaye adiga hooyo kuma dhalin.
Ha.
Cabdixakiim, waxa waaye hooyaa ku dhashay, soo maaha?
Yes, Allah yarxamo, hooyada waa dhimatay.
Ilaahay u naxariis, anna hooyaa ay dhashay. Aabbaha kuma dhaaran karo, hooyadaa kugu dhaaran karta, mogta in ayada ku dhashay.
Yes.
Ani arrintii markii naloo soo gudbay waan iskaga gaabsanay. Mid kale Xamar ka dhacday, ninkii oo dhaaranayo oo maaragtay qaylinaya soo galay social media.
Okay walaal Maxamed, halkaa ii yara qabo, halkaa bareega igu qabo. Adigu seebaad ugu dhaaranaysaa dhaartu? Ilaa waa wax adag in gabadhaan iyo wiilkaani ay kala tegin.
Maya, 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 anigu kuma dhaaran karin.
Markii hore laakiin waxaad tiri waa ku dhaaranayaa.
May, may, mar hore macnaha waxaan ka wadaa arrintaas tan xagga inay jirto
Oo la ii sheegay, la ii xaqiijiyo, ku dhaaranaya ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Ma garanaysaa?
Ha.
Tan Xamar oo aroosyadii iyo wixii oo dhan lasoo diray, ma garanaysaa?
Haye, arooska way dhigan kartaa, arooska way dhigan kartaa haddii la furay. It's okay, problem ma laha.
Ah, dhib ma laha, wax problem ma laha. Marka taas horta waa part two, soo maaha?
Ha.
Part three waxay waa kusoo diri karaa oo isagoo dhaaranaya Xamar bay mar.
Halka ninku waa qabaa buu odhan karaa, laakiin maxaad ku xaqiijinaysaa? Anigu my own baaritaan baan sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrinta markii lasoo sheegay Nairobi waan wacnay.
Haye.
Markii aan wacnay, ninka wuxuu ahaa nin wardeeye, macal qabiiladooda ku kala sheegaya, ma garatay?
Haye.
Okay, arrintii waa ka gaabsanay. Marka waxaa waaye, marka arrin ceeba oo dadki dad family ay yihiin laba sii faafiyo, moogtahay?
Haye.
Waa ka gaabsanay.
Ninka meeqa ciyaalay u dhashay?
Ninkan waxay u dhashay, adi mid kalaa ka horreeya, anigu le u dhashay kan, laakiin laba mee u dhashay ma saddex miya baa?
Markaa kale waan qabaa oo maan furin, waa ka saddexda u dhashay.
Kan haa, kan Maraykanka joogo.
Waana warday miya?
Kan waa nin Biyamaal inuu yahay, Qabays inuu yahay jecla.
Markaa wuxuu leeyahay waan qabaayo maan furin.
Waa kusoo diri karaa oo isagoo dhaaranaya Xamar bay marka sheeka tan Nairobi dadka familka unbaa hoos ahaan u maqlay, tan Xamara marka sheekada iyay ka shifantay.
Laakiin anigu baaritaan aan sameeyey oon sheekadan galay, waxaan soo xaqiijiyey in gabadha uu furay ninkan halkan jooga.
Way dhici kartaa, waxay tahay Ilaahay baa garana, aniga ma garanayno.
Okay Maxamed, Ilaahay baa garanayaad i tiri, way dhici kartaa, annagu ma garanano. Waxaanan hadday tiri waan ku dhaaranayaa in ay la ninku qabay, labada eray isma qaado.
Maya, maya, adiga hadda waxa waaye, adiga hooyo kuma dhalin.
Ha.
Cabdixakiim, waxa waaye hooyaa ku dhashay, soo maaha?
Yes, Allah yarxamo, hooyada waa dhimatay.
Ilaahay u naxariis, anna hooyaa ay dhashay. Aabbaha kuma dhaaran karo, hooyadaa kugu dhaaran karta, mogta in ayada ku dhashay.
Yes.
Ani arrintii markii naloo soo gudbay waa iskaga gaabsanay. Mid kale Xamar ka dhacday, ninkii oo dhaaranayo oo maaragtay qaylinaya soo galay social media.
Okay walaal Maxamed, halkaa ii yara qabo, halkaa bareega igu qabo. Adigu seebaad ugu dhaaranaysaa dhaartu? Ilaan waa wax adag in gabadhaan iyo wiilkaani ay kala tegin.
Maya, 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 anigu kuma dhaaran karin.
Markii hore laakiin waxaad tiri waan ku dhaaranayaa.
May, may, mar hore macnaha waxaan ka wadaa arrintaas tan xagga inay jirto oo la ii sheegay, la ii xaqiijiyo, ku dhaaranayaan ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Ma garanaysaa?
Ha.
Tan Xamar oo aroosyadii iyo wixii oo dhan lasoo diray, ma garanaysaa?
Haye, arooska way dhigan kartaa, arooska way dhigan kartaa haddii la furay. It's okay, problem ma laha.
Dhib ma laha, wax problem ma laha. Marka taas horta waa part two, soo maaha?
Ha.
Part three waxay
Okay, suga, suga, ar suga, isuga, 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 part three. Okay, wixiina dhex maraa ninkaan idiin wada daarayaa.
Markii aan wacnay, ninka wuxuu ahaa nin wardeeye macal
Ilaahay war $900 lacag baa taraagyana waad wadaane, gabadha daaya hooyo ilaa eeg.
Kinow.
Ha.
Haanadii markaan waxay iska dhigtay wacnay.
Haye.
Markii aan wacnay, ninka wuxuu ahaa nin wardeeye, macal qabiiladooda ku kala sheegaya, ma garatay?
Haye.
Dhagaysta.
Okay, arrintii waa ka gaabsanay. Marka waxaa waaye, marka arrin ceeba oo dadki dad family ay yihiin laba sii faafiyo, moogtahay?
Haye.
Waa ka gaabsanay.
Ninka meeqa ciyaalay u dhashay?
Ninkan waxay u dhashay, adi mid kalaa ka horreeya, anigu le u dhashay kan, laakiin laba mee u dhashay ma saddex miya baa?
Markaa kale waan qabaa oo maan furin, waa ka saddexda u dhashay.
Kan haa, kan Maraykanka joogo.
Waana warday miya?
Kan waa nin Biyamaal inuu yahay, Qabays inuu yahay jecla.
Markaa wuxuu leeyahay waan qabaayo maan furin.
Waa kusoo diri karaa oo isagoo dhaaranaya Xamar bay marka sheeka tan Nairobi dadka familka unbaa hoos ahaan u maqlay, tan Xamara marka sheekada iyay ka shifantay.
Laakiin anigu baaritaan aan sameeyey oon sheekadan galay, waxaan soo xaqiijiyey in gabadha uu furay ninkan halkan jooga.
Way dhici kartaa, waxay tahay Ilaahay baa garana, aniga ma garanayno.
Okay Maxamed, Ilaahay baa garanayaad i tiri, way dhici kartaa, annagu ma garanano. Waxaanan hadday tiri waan ku dhaaranayaa in ay la ninku qabay, labada eray isma qaado.
Maya, maya, adiga hadda waxa waaye, adiga hooyo kuma dhalin.
Ha.
Cabdixakiim, waxa waaye hooyaa ku dhashay, soo maaha?
Yes, Allah yarxamo, hooyada waa dhimatay.
Ilaahay u naxariis, anna hooyaa ay dhashay. Aabbaha kuma dhaaran karo, hooyadaa kugu dhaaran karta, mogta in ayada ku dhashay.
Yes.
Ani arrintii markii naloo soo gudbay waan iskaga gaabsanay. Mid kale Xamar ka dhacday, ninkii oo dhaaranayo oo maaragtay qaylinaya soo galay social media.
Okay walaal Maxamed, halkaa ii yara qabo, halkaa bareega igu qabo. Adigu seebaad ugu dhaaranaysaa dhaartu? Ilaa waa wax adag in gabadhaan iyo wiilkaani ay kala tegin.
Maya, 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 anigu kuma dhaaran karin.
Markii hore laakiin waxaad tiri waa ku dhaaranayaa.
May, may, mar hore macnaha waxaan ka wadaa arrintaas tan xagga.
Dad kale waad ku soo celisay, waa runtiin. Waraysiga qaybtii dambe ay soo socota, markaa ha degdegin ee fadhiista, su-aasha badanna iga dhaafa, please.
Jirto oo la ii sheegay, la ii xaqiijiyo, ku dhaaranaya ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Ma garanaysaa?
Ha.
Tan Xamar oo aroosyadii iyo wixii oo dhan lasoo diray, ma garanaysaa?
Haye, arooska way dhigan kartaa, arooska way dhigan kartaa haddii la furay. It's okay, barbaray ma laha.
Ah, dhib ma laha, wax problem ma laha. Marka taas horta waa part two, soo maaha?
Ha.
Part three waxay u tagtay gabar la yidhaah Hano oo hadda ka hor la dhihi jiray Soomaaliya iyo ma aqaana ciyaal iyo waxbay iyo maaragtay marna adiga sheekadeeda gabadhaas waad ka hadashay, mogtahay?
Yes.
Gabadhiya marka waxay tiri walaalay baa baadir garaynaya, hal iga caawiyo.
Haye.
Bay qadka soo gelisay.
Haye.
Wiilasheeda karbaashaysa oo dalkii karbaashaysa, waxoo dhan karbaashaysa. Annaga marka tanaan ka xanaaqnay.
Okay, haddaba aan kuu sheego.
Besta Cabdixakiinow.
Ha.
Hanadii markaan waxay iska dhigtay cirka, aniga hooyooyinkaan u doodaa kan waay, wiilashaas waan xiraya, Maraykan baan imaanay, adiga hadal aan loo joogin ee bootay gashay.
Listen, Haana iska hadal bay haysaa iyo booto, laakiin xaqiiqada dhabta ah anaa kuu sheegaya, walaal Maxamedow. Gabadhaan American wada degannahay, Minnesotan wada degannahay. Anigu intaas oon videoga markaan arkay waxaa ii soo diray gabdho badan oon aada ugu kalsoonahay. Baaritaan dheer dheer baan intii o dhan wada, waxaanan uga hadlin arrintan soo baaraya.
Sax.
Sheekada Haana iyo waxaa maafiyada halkaa iska dhig, laakiin xaqiiqada dhabta ah maanta qof Soomaaliyeed oo iga xog ogaansan oo gobolkan joogaa ma jiro.
Deris baa tihin, sax.
Muddadaasna anaa soo baarayay. Soomaalida YouTubedyada arrintaa iska qaatay waxa weeyaan, gabadhana waan aqaanaa, ma fahmaysaa? Si fiican baan u aqaanaa.
Qamar, sax.
Maamadiina waa raadiyey.
Waa gartay.
Maamadii markaan raadiyey, xogtii oo dhan waan soo helay. Maxamedow, maamadu adiga waa eedada aabbaha la dhalatay.
Sax, ha.
Wax coda oo maamadaas aad u duubtay oo aflagaadaa eedada aabbaha la dhalatay ma jiraan?
May.
Haddii la keeno, Maxamedow, maxaa ku maydhaya?
Aniga haddii la keeno, xal iyo xaal baan bixinaya. Aniga mar ay maamadu isoo wacday way jirtaa horta.
Ma u hanjabtay maamada?
Maya, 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 subxaan Allah, ma isagay ba aniga u hanjabayaa?
Okay, arrintaas waa mid. Ta labaad, Maxamedow, qabiil weyn baa tihiin. Dir waa qabiil weyn, yacni idinkoo sharaftii qabiilka ilaalinaya afarta Dir xitaa haddaa awood
Yaa waay.
Ninka uu leeyahay Doctor Idrisaa la dhahaa, waa Wardeey. Gabadha walaashay buu qabaa, adeerkiisaa ku jiro.
Idi.
Waa boqortooyada Wardeey. Aniga Macalin Nuur.
Okay, waraysiga aan dhammeeya maysugti.
Maadow ayaa wuxuu la fadhiyaa Idris gabadha qabo, Wardeey waa Nairobi ku guursaday. Macalin Nuurow, adiga ayaa lagaaga fadhiya caddeyntii.
Macalin Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Macalin Nuuro, waa ku maqlayaa.
Warnimo waa idin salaam, ehelka meesha jooga waa idin salaam. Allah Ilaahay aa idin dhowra kulligiina, waa idin salaam.
Ku soco.
Niyow, arrinkan arrin la dhadhabo, waxba kama jiro.
Gabadhan ninku miyuu qabaa wardayga ah?
Maya, waxba kama jiraan walla, islaam baynu nahay walaalo, waxba kama jiro. Wararkan waxaa waaye maado, waxan wax dhadho, waxan waa process waaye, waxan ayagan baa wada aan ka maqlay, anigu ma arag. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaal. Odayaal baan nahay, dad culumaan nahay, waxaan wax lasoo dhadhoobo wey. Aan odayaashii haddaad tihiin ood maanta arrinkii ufadhidaan, Allah idinku guuleeyo, laakiin arrinkan waxaa wax jira maaha.
Waxa gabadhan lagu eedaynayo oo ninkani ku eedaynayo in abtigeeda uu beenta ka sheegayo, Ilaahay ma kugu og yahay? Nin islaama baa tahay, 99-ka magaca Allaan kugu dhaarinayaa. Arrinta uu ninkani ku eedaynayo gabadha arrin jirta ma tahay, Macalin Nuuro?
Waxba kama jiraan, Ilaahay baa igu wauna qabin, waxba kama jiro, wax ka jira male.
Okay, thank you, aad baad umahadsantaha. Okay, barnaamijkeegaan sii wadanayaa, nabadgelyo.
Waa Dr.
Okay.
Idris, waa adeerkii.
Ya.
Dr. Idris waa adeerkii waay.
Waa wiilka lagu leeyahay waa qaba adeerkii.
Yes.
Aabihii la dhashay.
Yes.
Si fiican baad u maqlasaan.
Waa wiilka aabbihii la dhashay adeerkiis, waa adeerkii aabbihii la dhashay.
Garaadyaasha u sheeg.
Okay, ila dhegaysta haddaba ninkii odayga ahaa, ninkii iga xoogaa yarka, ila dhegaysta.
Waa qabiil weyn, yacni idinkoo sharaftii qabiilka ilaalinaya afarta Dir, xitaa haddaa awoodi weydaan 60,000 wax family ku kala dhinta maaha. Laba eray ayaa eeg, Maxamed, i dhegeyso walaa, laba eray ayaan anigu ka booday. Mid waa mida waxaan ka booday maamadii bay kaxaysatoo lacag ku qaadataa, waa $900, lacag maaha.
Lacag maaha, sax.
Hooyadood, okay, hooyadood oo public housing ku dayacan, hadday gabadheedii kaxaysatay tiri hooyaday anaa u xinaynaya, lacagteeda yarna halkaa ku qaadato, dee walaalo problem ma ahayn.
Maya, wax dhibaato saas looma arko hadda ayada, mataqaanaa.
Walaal, may ereyga hooyaa lacag ku qaadanaysa, hooyaday bay lacag ku qaadataa, ereygaas iga jaahil bixi.
Waxaa weeye ereyga wiilashay kasoo yeedhay, ma garanaysaa?
Dee wiilash adiga inaabtigoodaa tahaye, maa tiraahi war $900 lacag baa taraagyana waad wadaane, gabadha daaya hooyo eeg fiiri hadda maamadu mar fiiri Maxamed, xisaab yar baan kuu sheegaya, xisaab yar. Maamadu 900 ee dollaray qaadato, waxaa soo wici kara ciyaalay eedow tahay, waxaa soo wici kara gabdhay eedow tahay, way diraan maamooyinku.
Sax, waa run.
Marka walaal, adigu maa ku tiraa 900 lacag maahee, lacagna kuma qaadatee, gabadha daaya.
Cabdixakiinow, aniga waan la hadlay ayada, waxaan ku yidhi qamarey inaabtigaa baan ahay, anaa xal keenaayo, ma ii qabsoomay baan ku yidhi. Haa, waan kuu qabsoomahayaa bay tiri, ma garat?
Haye.
Hanadii baan wacay, hanada waxaan ku yidhi familka waa family sile, adiga kiiskan kumana quseeyo, Yurub baad ka degan tahay haddii
War hana, war hana halkan iga dhig, hana Abukar halkan iga dhig, waxay kala og tahay ma jirto. Haya.
Marka aan kiiskaas ka baxaan idhi oon ayada wacay, ay tiri waayahay, waxay tiri Maxamedow, aniga waa kuu qabsoomayaa, ayaga kasoo dhammee marka.
Haye.
Ayagii baan la hadlay. Ayagii markaan la hadlay waxay dhaheen annagu diyaar baan nahay, mar labaad baan ceebownay, mar saddexaad baan ceebownay, hadda adiga haddaad damaanad qaadi kartid diyaar baan, waan imaanaynaa.
Haye.
Arrintii oo halkaa marayso, ayadii marka waxay tiri waxaad la safatay, ayagaa la safatay ugu tiri mog.
Haye.
Anigi waxaan idhi walaalay, labadiinaba gacanteeda midig gacanteeda bidixaad tihiine, eedaday baa idin wada dhashee, anna abtigiina ayaa i dhale. See arrinta lagu xalinaya? Waa ceeb inay Soomaalida iyo maaragtay YouTubeyada iyo laisla dhex qaado oo maaragtay meel kasta afartanka shanta qaaradood la iska dhegeysto, ma garanaysaa?
Haye Maxamedow, iisoo koob hadalka walaal.
Waa kuu soo koobaya. Aniga hadalkii marka laigu xumeeyey, taladii waan ka baxay, halkaasaana ka istaagay.
Dee walaal, aad ka baxday Maxamed, laakiin Maxamed walaal gacaliya, dhinac ayaad u xaglisay xoogaa xoogaa. Okay.
Maya, Ilaahay baa igu wallahi aan dhinac u xagliyay.
Gabadhu markii Xamar tagtay ma la dilay oo dhaawac ma loo geysto? Niman Al-Shabaab ma dilay?
Tan aan hadda aan dhinac uga istaagay waa taa.
Okay, Al-Shabaab ma dileen gabadha oo dhaawac ma loo geystay?
Maya, taa ma caddeyn kara ani.
Anigaa caddaynaya, videogii baa hor yaalla oon hayaa.
Haye.
Videogii ayaan hayaa in argagixisada Al-Shabaab ay u gacan geliyeen wiilasha halkan oo ay gabadha dileen iyadoo dhaawaca. Anigu ilaa iyo Muqdishoan la xidhiiray kiiska, waxaan baaraya muddo 25 cojo ah.
Maya Cabdixakiinow, ma iga hubtaa arrintaas? Dadka hadda ay kuu sheegaysa ee Al-Shabaab ka dhigaysa, argagixis ka dhigaysa, ma taqaanaa? Waa dad ilma adeeray yihiin oo iska kay xigaan oo walaalkeed ku jiro ee loo imaaday oo tolka.
Dee walaalow, meeshaan $60,000 weeyaan waxa yaallay. Walaal gacali Maxamed, oo aynu isfahano, adigiyo inaabtigeed ana sheekadii maad xallinin, iyadii baad eedii wada saarteen. Dhowrka erayaan anigu ka booday ma taqaanaa? Waxaan ka booday maamada lacag bay ku qaadataa. See nin taraaglaa oo $10,000 sameeya ama $9,000, walaalow, uu hungurayn karaa 900 oo hooyadiisoo public housing cidla kuwa ay qaadato uu oran karaa gabadhii baa kaxaysatay?
Waa gartay.
Seebu yani waalidka public housinada ku dayacan anaa og. Arrintaas horta waa khalad.
Waa run.
Ta labaad, walaal gacali, anigu fiidiyoyadii gabadhan ay dhaawacan tahay ee la dilay baan arkay. Ta saddexaad, walaal, $60,000 qabiil Dirweyne ma bixin kari waayen oo ma dhexdhexaadin kari waayen dadka. Ta afaraad, anigu hooyadii baan arkay oo waraystay.
Maamada nafteeda
Maamadii lafteedii baan waraystay. Maamada xiska adigu waxaad ii sheegtay, waxaad igu tiri waa la sirxay, qof asaasaqaan u haystay, xiskeedii waa joogtaa, cibaada ka muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamadu cibaada ka muuqato. Maamadu waxa weeye qof waxa waaye mataqaanaa salaad.
Okay ah, markii horena wuxuu igu yidhi daalim inuu yahay. Soomaaliya dhagihiina ii fura please, ina fahma meeshan ka hadlayo. Hadallada ninkani way iswada duqeeyeen. Markii horena wuxuu igu yidhi maamadu way sirxan tahay, waxba ma kala garanayso, laakiin markii aan idhi waan arkay
Inaan u tegey, inaan la joogay, inay gurigayga joogto xitaa markan ma oga. Aan idhi waan arkayna, wuu bedelay sheekadii.
Ka tagto maaha, ma garatay?
Yes.
Waxaan la isku haysto maamada xag waa qof waayeela, iyadu baabkeeda xagga iska dhig, waa gabadha iyo wiilasha adiga Cabdixakiin.
Dee maamadii markii aan waraystay oo xiskeedii caadi yahay oo hadda ii qirasay inay qof ehlu cibaado ah tahay oo dhahaygana aan isa saarnay, maamadii waxay ii qirtay in gabadheedan la dulmiyey, wiilasheeduna daalimin yihiin.
Waa gartay.
Adiga oo eedda u tahayna aad adiga laftaadu daalim tahay oo aad dulmiso, xitaa iyada cod aad u duubtay, Maxamed.
Maya, wallahi, wallahi ana dulminin. Aniga waxa weeye qof
Okay, wallaahi inaanu dulmin buu dhahay. Codkiisii baan idiin daari doonaa. Okay, Maxamedow, idhegayso haddaba, idhegayso haddaba walaal. Aniga magacayga Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Xerta Shiikha, cadaaladda ayaan u doodaa.
Xeerta Sheekh oo Xeerta Sheekh waa ka wada tirsanaya aye.
Okay, cadaaladaan u doodaa. Wax aan yani dhinac aan xalliyaa, dhinacaan garabka saaraana ma jirto ilaa iyo aan arko dhibanaa. Anigu waxa i qanciyey hadalkii maamada. Maamada waa ehludiin, waad ii sheegtay, waa isoo fadhin, waa iswaraysanna. Baaritaan fiidiyoyadii gabadha Xamar loogu dila waa arkay, $60,000 waa arkay. Aad ii sheegaysid haddeer wax weynna ma ahayn. Afkaagiina waxaa iga dhadhantay in xitaa maamadii bay kaxaysato, lacag ku qaadataa. Walaalow, lacagta ay gabadhan ku qaadato maamadan ma 10,000 baa, ma 8,000 baa? Ii sheeg.
Mayo, aniga taas hadda maba la isku haystabo. Tan hadda taas aniga horta waxa weeye, waxa waaye maslaxad baan raadinaya inaan isugu keeno heshiiyana warkooda banaan ku bixi maahine.
Maxamedow, maslaxad walaalo, maslaxad maad wadin, waana ku rikoori. Maxamed, idhagayso, idhagayso, idhagayso. Warkaan kuusoo gabagabaynayaa.
Dhinac baad u xiglisay hadda adiga igu dhahay ayadina soo kama sii darriya baa kugu dhaartay.
Maxamedow, warkaan kuusoo gabagabaynayaa. Horta codkaaga waa duubay, waana soo daynayaa, waana dulmiloobaa tahay. Eedada codkii aad u duubtayna waa hayaa. Dirow, gabadhan waa iskugu tagteen, maamadiina hadda gurigayga fadhidaa, gurigayga fadhidaa, speaker baa ku jirta, codkaaguna waa duuban yahay. Dhegayso, dhegayso. Soomaali weyn waxaan u xaqiijinayaa $900. Maxamedow, Maraykan baad joogtaa, see ii tiraahdaa ereyga ah hooyadiiba lacag ku qaadataa, anoo og inay $900 lacag ku tahay? See ii tiraahdaa, walaalo gacali, please, xisaabta isku dhufso.
Dhegayso Cabdixakiinow, codkayga haddaad duubaysid waa qof waa loo sheegay, codna waa kaa duubaya, diyaar raalli ma ka tahay baa la yidhaha, ma garanaysaa?
Maya, maya, war waxaa sharcigaas anigu ma qoro. Ana sharciga qofka waa la duubi karaa, laakiin walaal, see ii tidhahdaa hooyadiiba lacag ku qaadatay, ay kaxaysatay hooyo public house ku dheganay?
Maya, adi arrintaa adiga haddaad dhammeyn kartid dhammee.
War nabadgelya niyaho. Okay, Soomaaliya, ninkaas wixiina dhex maray waa dhegaysanayseen. Waxaan kaa rabaa codka uu maamada u hanjabayo. Waa isuga codka uu maamada u hanjabayaan rabaa. Maamadii gurigayga joogtaa, waa maqlaseen, ma waalla, ma xanuunsana, waa ahludiin.
Safetygeena gaarigayga mindi baa la geliyey marka.
Isagu waad u sheegi doontaan dadka waxyaalahan. Waxa weeyaan Soomaalidu dulmiga qabiilka way isku dulmiyaan, iskuma hiiliyaan. Ma jiro reason aan anigu u kala xigsanayo dad waalidoo isdhalay, laakiin hooyadu hadday hooyo Sahra Khayr Jecel hadday tahay hooyo xanuunsan, gabadhii wiilkeedu qabay ee Muqdisho joogtay umaysan ducayseen, wiilkeediina may tiraahdeen wuu idulmay. Yaa Soomaaliyiin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadalkii hore dhegaysta. Hooyadu gabadhii ay sodohda u ahayd ee wiilkeedu qabay way u ducayso, waxay tihi cagaha ii xinaynaysa. Kii Maraykan joogay ay dhashayna waxay inay habaartay dabcan. Markaasaan ku yidhi hooya habaare, markaasay tiri qalbigayga ma aha. Okay, iidhib, iidhib.
Waa labada qof ee aan ka joogi waayey, aan ka seexan waayey, ninka Cusmaan Cumar Gudaal iyo Maadow.
Halkaan iisoo istaag. Maamadii waa jiftaa, halkaas inoo joogtaa. Soomaaliya, dulmigan gabadhan lagu sameeyey $900 seebuu u hungurayn karaa nin taraag wata? Seebuu u hungurayn karaa? Waryaara, $900 qiimahooda waad garanaysaa. Hooyo SSI qaadata oo ay gabadheedii intay u timi tiri hooyo gurigan cidlada ama joogaysid, oo ay kaxaysay. Waxay tiri hooyadu, hooyo Sahra Khayr Jecel, waxay tiri weligood shil imaysiinin. Waryaara, dulmigu meeshu inaga gaaray Soomaaliya keen yidhi.
Annaga waxaa idiin sheegaa, single mother baana soo korisay. Horta waa idin salaamayaa dhammaan, qoraaladiinana waa arkayay. Gabdhaha Soomaaliyeed markay maamo la dulmiyay gabadha aragtaan, flowerka iyo sacabka iyo like iyo shareka inaa badisaan, laakiin aflagaadada way xiran tahay.
Hooyaday waa boqol soon, waa quraan roog. Aniga hooyaday wax alla waxaan u qabtay waa shukr calaa waajib. Nugaal ayaa iga markhaatiya.
Axmed Nugaal.
Axmed Nugaal beelo markhaatigiisu fogeeya Cabdirasaaq. Hooyo waxay ku baxdaa first class, $3,000 ay ku baxdaa. Hooyaday qudaar ay nagu soo korisay, qof aanan garanaynin ma laha. Reer Qoryoole ana Qoryoolaan ku dhalanay, original Ethiopia kasoo jeednaa. Aniga Dir baan ahay. Afarta ilmo Direed waa idin wada sheegay. Cabdixakiin kheyr Allaha siiyo. Wax alla wixii igu sameeyey waa liga dhaqay. Cuqdad baan qabay, heer waxaan gaaray inaan Mississippi River iska tuuro. Walaalkay heerku i gaarsiiyey. Hadda ninkan kii hore abtigay baa dhalay, kana waa ina adeerkay, waa nin akisho ah, waa nin madaxweyne dira, waa nin aqoon-yahan, waa nin taraag buu wataa. Wuxuu igu yidhi xalay, "Naayaa, dabadaadaad ku joogtaa magaalada."
Okay, dhagaysta, waa in adeerkeed.
Ina adeerkay waay, waa aqoon-yahan.
Ii dhib codka, ii dhib.
Dabadaadaad magaalada ku joogtaa, walaalaha anaa kugu soo diray. Codkiisa waa kana.
Ii dhib codka.
Cumar Cusmaan Gudaal.
Naftaada been baad u sheegtay. Ilmo Maadayna waxba ha ka sheegin. Deeqa 100% way kaa fiicantahay oo naag shaqaysato, register nurse ah. Maxaad baratay adigu? Siilkaaga inaad ku shaqaysato mooyaane maxaa kaloo taqaanaa? Sotaan aqaanin ma tiid ee TB-da ku dhacday Xuseen Shiinana diiday, uu Daahir Cilmi ku qasbayey. Soo noocii ma tiid? Soo noocii ninka Garra wax ka dhalay ma tiid? Nooca too dhan anu waan aqaanaa. I don't give a shit. Ilmo Maadin anu ma hadlayo. Marba haddaad aniga iga soo hadashay, wait for me in the morning, waana arki doontaa. Maraykankana haddaan kugu xidhi waayo, waxaan kuu sheegaa been weeyaan. Sharcigana waan aqaanaa.
Kan ku xiga taabacad.
Been baad Ilaahay u sheegtay. Kan ku xigana waa taabanay. Okay.
Ee Qamar, waxaad doonta ku hadal. Haddaan socnaanaya, haddii kaleba Maraykan waan joogaa, adiguna waa joogtaa. Looyarada lagu qabsaday markaad banaanka uga soo baxdo, islaanta hooyada eed xurtada ku haysatay wax oo dhan anaa kala shaqeeyey. Ilmo Maaday, looyaraduna way kuu imanayaan, meeshaad gashana waad arki doontaa. Ta labaad, Facebooka aan ka hadlayey waaban iska daayeyba. Haddaad soo daandaansatay labadan keliibaad soo duubtayna waan record gareeyey. Berina live daawo. Gowdhe, naag meher ku dhilaysanayso, kolba nin meel ka guursanaysa oo welibana difaac usoo fadhidnaa, miyaad qarin kartaa? Soo kaliibyadii ma hayo ninka Warday iyo ninka kale obo oo Jaamacna been u sheegto aad ku tiri lacag baan inooga soo qaadayaa waxaa.
Okay, ka saddexaad.
Bal saddexda nin ee ku wada qabta meesha sharciga diinta kaga taala.
Kan afraad.
Okay, ka afraad.
Bal saddexda nin ee ku wada qabta meesha sharciga diinta kaga taala dadka usoo sheeg. Wax walba way isku dhammaan lahaayeen. Lacagaad Cabdisamed ku haysataan iyo midaad ka xaday iyo midaad hooyada xaariya kaadiban ka qaadaa aad been ku cuntiyo, wixii oo dhan way soo dhammaatay. Saddexda nin diinta Islaamka halkaad ka soo gelinaysa bal sheeg. Ila waan hayaa anigu meeshii lagugu meherinayay iyo sawiradii baan hayaa. Miyaad liqi? Miyaad iga masixi? Waanaan tusay dadka inta badan ee kaleen hayo, waan soo wada saarayaa. Wax alla waxaa too dhan dirkaad sheegaysana wax diroo la yidhahda baanu maba aqaanaba. Ciddii aad khaldi karayseed been u sheegayso uun kolba ku xarar, waxaad tidhahdaa dir baan hay, kan baan ahay. Good luck baan ku yidhi. Waa nolosha Maraykanka waxaad ka heshaad leedahay.
Okay, ninkaani waayo?
Ninkan
Halkaa ii soo istaago.
Ninkan waa ina adeerkay, ninkan waa ina adeerkay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waa nin akisho ah, Cusmaan Cumar Gudaal. Gaariga hadday siidar ay igu imaaday, taayarka waxaa waati la geliyay mindida rent-a-car ii keentay. Aniga marka tiimka waa ii heshiiyeen. Soo Cabdi Xakiin, arrintan waa serious. Sababtaan TikTok usoo gelayay, groupkan aan ka baqayay. Haddana haddaan dharag u dhinto, gabadhii afarta ilmo dirdheys waa aniga. Gaarigayga wuxuu yaalaa Siidar, Honda Pilot Huber baan wataa. Aniga naag waxaana cirka cabaar u jirto balaayo aan aniga dabadeed magaalada ugu joogo. Allah iga koriyo. Dhal culumaan ahay. Hooyada quraaruuga ay dhashay, aabbahay anaa duugtay.
Cumar Cusmaan Gudaal waa nin akisho ah, gurigeenu kasoo dhoofay Utaango, cid aanan garanaynin Sawirkiisa waa kana.
Sawirkiisa ma haysaa? Allah yaab, intii aan kiis arkayay, kiiskii igu naxdinta badnaa.
Waa kaa seef gareysta.
Waa kaas ninkaas, waa ninka gabadha ku lahaa siilkaaga ayaad ku joogtaa Maraykan.
ku joogtaa Ninka Ohio.
Xaguu joogaa isagu?
Ninka geeska ka jirana waxaa waa Bishaar Jeelo Baladey. Marka waa la ii heshiiyey in dhulka lila jaro, laakiin xag Allah ka noolahay, ducada hooyadeen ku fakaday.
Haddaba Soomaaliyey, dee run ahaantii wax aan anigu idhaahdo ma garanayo. Waxaan rabaa inaan idiin shido. Waxaad ii raadinaysaa ninkii aan waraysanayey. Wuxuu igu yidhi eeddaday aabbahay la dhalatay waa hooyo Sahra Khayr Jecel oo aad wada maqlayseen. Wuxuu yidhi maan caayin umana hanjabin. Codkaasaan kaa rabaa. Waxaan idin tusayaa haddaba ninkii qoslayay. Teeda kale, keeska intiina caqliga la saaxiibka ahow oo caqliga la saaxiibka ah, dadka anigu lama hadlayo, dadka caamada ah. Waxaan rabaa intiina wax fahmaysa, walaalaha Soomaaliyeed, inaad si fiican ii fahantaan. Ninkii aan waraysanayay aan codka ka duubayey qosol ayuu ku daray, wuu qoslayay. Waxa uu yidhi waa ku dhaaranayaa in gabadhaan nin qabay. Waxaan idiin soo xidhay sheekhii uu lahaa gabadhan wuu qabay, sheekhii adeerka uu ahaa ninkuu lahaa wuu qabay. 99-ka magac ee Ilaahay ayaan ku dhaariyey. Waa idiin dhaartay, isaga codkiisii waa idiin shida.
Sheekh Warday uu ahaa, Macalin Nuur.
Sheekh Warde weeyaan, Macalin Nuur. Isaga codkiisii waa idiin shida.
Mashruuca.
Wuu qoslayey markuu maagaya gabadha. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hooye Sahra Khayr Jecel oo caawa gurigayga jiifta, ehlu salaada, waayeela, tuulo ka timi, kiiskeedana aan la socday. Soomaalidu dulmiga qabiilka waxaa la yidhaahdo nacalade ha ku dhacda qabiil, way isku dulmiyaan, iskuguma gargaaraan. Hooye Sahar Khayr Jecel waxay ii sheegtay, afkeeda idinka qirtay, in wiilkay eedada u tahay uu ugu hanjabay, dacweeyeen oo ay dhahaan waa la abuse, elder abuse. Yani waddankan waa wax aad iyo aad u xun, waa case xun. Waa loo yimid social workerki, wax walba waxay caddeeyeen inaan cidna abusin. Mental maaha. Waxaa la yidhi lacagta marka $20 shan laga gooyo maxaa soo haraya? Maskaxdeedaa la fiirinaya. Waxaa loo keenay qoladii psychologistaha ee dadka maskaxda baaraya. Waxay tiri 15 baa soo haraya. Hooyo Sahra Khayr Jecel da'deeda iyo nuurka ka baxay waa arkaysa. Masaajidka Abubakar bay Qur-aanka ku baratay. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka oo haayo jooga wasakha ah ee halkan gabadha ka lahaa siilkaagaad ku shaqaysataa waa in adeertiis.
Maamadan wuxuu yidhi xafaayada xafaayad.
Maamadan wuxuu yidhi xafaayad baa loo xiraa. Idhagaysa, mid kalena waa idin tusayaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan idin tuso simple meel yar baan caawa rabaa inaan wax idinka tuso. Wuxuu yidhi maamada aad ku shaqaysatay, waalid Soomaaliyeed oo public housing degan oo SSI qaata, lacagtuu qaato oo $900, soo maaha? Okay, waalid Soomaaliyeed oo public housing ku nool waa wada garanaysaan, soo maaha? Okay, ninkii tuugga ahay la dhegeysa.
Hadalla ani aan u jawaabayo hooyaday horta ma ogoli in la abuse gareeyo. Aniga gabar dhaawacaan ahay. Marka hadalladeeda haddii lacala aska markaan u jawaabayo xamaasada i qaado, igu qaata. Maxaa dhacay? Gabar walaalkeed qaawiyaan ahay. Cadowgayga macnaha doqonkaaga kuu soo maraa. Aniga Cumar ima caayeen, Cabdisamed baa lai soo maray, ila dhashay. Walaalkay Kaahin baa lai soo maray. Hooyaday aabey baa dhalay. Kaahin waa iga weyn yahay. Maado wuxuu ii soo maray bridgekaas 9 nin, 30 nin ba aniga mataqaanaa uma joojiyo. Cabdixakiim wuu i yaqaanaa. Wuxuu soo wareystay Faysal, wuxuu soo wareystay aniga Qoryooley, dadka aan la dhashay, kan kor dhashay. Ceebtu waa labo, waa mid kugu taalla iyo mid lagugu tiray. Midda kale, bulshada haddaa qoraal aan arkayay, Cabdixakiim gurigiisa, Cabdixakiim gurigiisa say ku aamintay gabar soo qortay. Cabdixakiim abaalkiisa ma gudi karo. Arrinta markaan xallin waaye, tolkayga ay caawin waayeen, 3 habeen baan baxay, Mississippi River ayaan tagay. Aniga gabar diin lahaan ahay. Acuudu bikalimaati illah taamaata min shari maa khalaq. Waxaan dhahay haddaa isdisho aakhiro waa lagu cadaabayaa.
Arrintaa igu cuslaatay. Afar nin bay qabta, waa sharmuuto, dabadeeda maxay ku joogtaa? War anigu waxaan idhi haddaan nin u baahan waxay soo qortay Cabdixakiim gurigiisa say ku aamintay, faruu kaa qabanayaa. Walaalkay baaba ani fara iga hayo soo dhigay social media, my own brother. Cabdixakiin intuu banaanka iga soo qaatay buu igu yidhi waxaa lagugu dilay hadday lacag tahay ayadoo kaash ahoo in adeeray. Wiilasha qubayska gurigayga iigu keeneen 10,000. Boqor Buurmadow Xamar buu iga soo diray. Saasaa 80,000 lugaa loogu dhiibay. Ma walaalada intaasay sameyn waayeen? Laba taraaga u shaqaysee. Horta Cabdixakiim gurigiisa waa Beled Amiin. Hooyaday qasrigaasuu seexiyey, gaariguu iisoo diray. Gaarigaygii waxaa mindi baa lagu dhuftay taayirka because tracking lagu sameynaaye. My brother intuu tuugo ii abuuray buu wuxuu aaday naagtiisa. Inta waxaan hawada u marinayaa, Nasteexoy, gabar baa tahay, ana gabar baan ahay. Waxaa dhashay lix eedaan u ahay. Haddaan sharmuuto ahayna, Yusra waa sharmuuto. Kaahin damiirka hadduu siiyo inuu cawradeeda wareejiyo, inaad tiraahdo walaalow waa gabar, anna gabar baan ahay, inaad iga qabato waad garan weyday. Gabadha Cabdisamed ay kala tageen maanta waxay soo dhigaysa Jaamac oo dhahaayo aniga gabadhan maanan furin, anigaa qabo, Muqdisho waxay igaga tagtay, hooyaday baan geynayaa. Horta Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Gacal waa kana Wilmar, Wilmar baan kasoo guursaday. Ani naag indha shareer xirato gabadhii la burbursanayay hana ma ihi, naag cadkeeda goosataan ahay. Cirkaan ii jira cabaar, gabadh cabsoota ma ihi. Jaamac anaa sooryadiisa bixiyey, way ku jiraan Cumar Muuse iyo Salamaa Cabdullo. Adeer Gaani baa i bixiyey, adeer Sheekeeyaa i bixiyey, quality-giisaan ku guursaday. 30,000 bay hooyaday aroos iimay dhigin. Waxay tiri saaxiib ma qabi. Waxaan aaday Turki iyo waxaan aaday dalxiis. Xaliimo Oromo, gabadhii Gadabiirse eef Aamino, xalfad yar baan dhigtay. Jaamac 30,000 boorta ku fadhiya, anaa guursaday. Kartidayda iyo naagnimadayda maxaa dhacay? In adeerkay buu ahaa oo qurux badan oo cidna igu haysanin. Hooyaa waxay igu tiri, ani hooyaan saaxiib la ahaa, waxay tiri diintiisii iyo akhlaaqdiisii ina adeerkaa qurux badan waaye, waad nagnag badan, waadna kulushahay. Qamar Luuley ninkii aan kugu duceeyey waa kan ah. Hooyo qaali a dhashay Majeerteen, Cusmaan Maxamed Muuse Suldaan Ilhaan baa habreer u ah. Jaamac kaan buu ku dhashay, Kaamba Axmaar, Puntland uu kasoo jeedaa bari. Horta ninka waa nin noocaas oo nasaba. Clip-tan aa wareejinaysaan walaalkay aa ka qabtay, walaalkay saaxiibbaan ahayn. Jaamacaan isku dhacnay, kaalin heshiisii baan ku iri. Ragga way ka hoosi kartaa. Intuu jambal u tuuray wuxuu ku yidhi ii duub, ii duub, mataqaanaa clip anaa naagtaas meelkaa saare. Lacagtanu raadinaya rakaato, ani ma lii rakaateen karo. Magaalada waxaan ku joogaa aqligayga iyo maskaxdayda, naaseyga nicmo jookar Allaha gaarsiiyo. Calaayihi kulli xaal, maanta Jaamac waxaa lagu karbaashayaa codkiisii. Horta ani naag xoraan ahay, anoo xor baan dhashay, anoo xorna waan dhimanayaa. Cabdi Xakiin markhaati ka ahaw, wiilkii Asad ee madaxweynaha sheefka u ah ee la igu sharciyeynayay ee Asad Sheekh Cabdulaahi inaan fiisa u xareeyey, inaan keenayo waan ku tusay. Cid aan ka baqaya male. Haddaba qaata, interviewna wuu maray 6 months ka bacdina waa
Doqonka la yidhaahda Cabdicasiis ayaan block garaynaya. Ma garanaysaa ninka?
Si fiican.
Ma taqaanaa?
Waa tiimkiisa, tiimkan waxaa waaye.
Okay, ii sawir, anaa ku karbaashaya Cabdicasiisow, anaa kugu qaawinaya social media. Ballan waaye, ballan waaye, ballan, ballan. Ii sugan sawirte. Okay, markaasba.
Yes.
Anaa ku qaawinaya, don't worry. Ii fadhi bartaada, ii fadhi, Cabdicasiiso.
Horta ani gabar cabsoota ma ihi.
Okay.
Dhammaan ilmo kundhaana waan salaamay, sideeda wiil. Abtiga waas Ibraahim inta ii hiilsay Muqdisho. Asad waa ninka madaxtooyada dejiyey. Nakruuma, Nakruumi ani isku gurigaan deganeen. Farmaajo hooyadii maamada Dhulbahantaha iyo aniga waxaan deganay isku villo 180 habeenkii lagu socday, shilin maanan bixineen. Horta ku bishaareysta, Asad Sheekh Cabdullahi wuu imaanayaa, wiilka Obo oo in adeerkay ah oo madaxweyne Dir ah. Barsoo Cabdisalaan iyo Maadow iyo Cabdisamed lacagta la bixiyey, ninka wardeey meherka beenbeenta lagu sameeyey Nairobi. Horta naag aniga waxaan ahay bareeraheeda cadeysato.
Jaamac Siciid Maxamed anaa guursada, waa ina adeerkay. Meesha gabdhaha soorida laga bixiyo, Jaamac anaa soori ka bixiyey. Quality-giisa iyo karaamadiisa iyo xishmadiisa. Horta naag afar isu keentay ma, laakiin Maadow iyo Cabdisamed waxaa ka hoostay naagta ka cararayso markii la yidhaahdo nin baa loo keenay, lacagtii maxkamadda ha ka tagto. No, ma dhaceyso. Haddaan wicil dhal an waxaan le way dhacdaa. Calaa iyo kulli xaal, inta waxaan hawad u marinayaa xerta shiikha, aad baan u salaamayaa. Inta maankaabka lama sheekaysan. Aniga social media waa ugu talagalnaa soo gala. Maxaa dhacay? Walaalkay baa i keenay shirkadda Alfurqaan, Shiine Macalin iyo Cabdiraxmaan, kheyr Allaha idin siiyo, na kala badbaadiya xoolahayga. Nugaal saaka cod baan u duubay. Cabdiraxmaan, qoraalkaagana waan la sheergareeyey. Dabka meeshuu ka shidhnaa waad ogaatay. Annaga saldhigana laga xukumay Minnesota. Haddii FBI loo baahdo, haddii CID loo baahdo, haddii loo baahdo the criminal investigation, waan joognaa. Minnesotana waa uu ku yaqaan markaad ka bixaysay xerta shiiqa, qof kasta uu garanayaa. Dirta isma qabato, waa runtay. Cabdiraxmaanna waxaad garan weyday, Cabdisamadow, lacag iima aadan dhiibanin. Videoga gabadha ka soo duubtay, hooyaday buu video ka duubay. Mahad Dubad, Cabsaaq Xelow, Axmed Jiis, Mirish, Daahir Cilmi, lixda haddaan laga dhex qabo madaxweyne Dir.
Okay, waxaan kaa rabaa codkii kiina abtigaa ugu hanjabay hooyo.
Waa kana. Marka aniga ku bishaaraysta, naag loo goodiya ma ihi. Xerta shiikha ayaa markhaati ka dhigay markaan Asad u xaneynayay inay tan imaanaysana waan ogaa. Cumarna saakaan u sheegay, cid ka hadli karto haba yaraatee male. Laba qof aan kasoo dhoofinaya Xamar, labada Ibraahim iyo Asad, labadana way imaanayaan. Kartideedana ku keenay.
Codka iish.
Maadowna waa kana. Maadow waa ninka aan idiin sheegay, abtigay dhalay. Wadankan anaa keenay Maadow.
Waa ninkii qoslayay ee caytamayay. Waxaan weydiiyey su-aasha iisug, waxaan weydiiyey su-aasha ah, anigoo og ma waraysatay baan eedadaa weli ma cayda? Isagoo qosqoslaya wuxuu yidhi maya. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya, xisaabta waynu isla garanaa. Gabdho badan baa hadda halkan ku jira.
Iga siin, ma garatay? Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay? Inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo daadato, anay soo faragashato, soo maaha ya? 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinay.
Anaa lacagta la xukumay waa malcagaad ka cunta dowladda camal.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Maamadii waay.
Tan kusoo celi, Cabdixakiim. Tan uu leeyahay lix baa lagugu xukumaya.
Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay?
Ya.
Inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo daadato, anay soo faragashato, soo maaha ya? 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinay.
Adigana maada waxba ha iga siinin videogaad wareejinayso.
Sug, sug.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Okay, kalo.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa hadalkaas.
Waa hooyo ayeeyo waa qofka hadlay.
Si fiican isu Gaarsiin. Haddaa boqol baad leedahay qof u dhaaran.
Anigii soo fargashatay, soo maaha ya?
Dhageysadee, waxbaan kuu sheegi.
Oo codkayga aniga gabadha maslaxadiini aan ka hadlaya, codkayga ay duubayaan xagga naagtaas hanada la sheegaya ay u malaynaysiin, mataqaanaa? Ayadaa dambiile, ayadaa dambiile, ayadaa dadda iskaga dhigaysa inay qof caawinayso, wax u taraysa iskaga dhigayso. 100 sano ka horaan naqaanay. Sawir ayaa aniga ka haya weligii xataa meel.
Ayadaba social media Qamar xal saddexdeedna waa la keenay.
Afar buu Ilaahay baneeyey.
Raalli haw dheh.
Ma garatay?
Ayadana afar Ilaahay u baneeyey.
Laakiin hadda anigay soo fargashatay, soomaa Qamar?
Waryaa.
Soo magac Ilaahay maaha. Minnesota imaanayaa, sawiradeedii wuxuu dhan maaragta maxkamad baan la qoraya, ma garatay?
Dhageyso ba, Maadow, dhageysaan, dhageyso.
Aniga laguma saqajaamo, qof lagu saqajaama mi qof Raadsama intay raadsanayso ayada ha raadsato.
Maadow. Maadow, may maqli.
Ma garanaysaa?
Maadow, may maqli.
Minnesotaana imaanayaa, Minnesotaana imaanayaa. Qamar haddii iyado cagaheeda ay hoos ay cagaheeda ku soconaysaa arrintaas.
Sida.
Sheegaya macaayin wax ma dhihin, walaaltinimo codadkayga in lasoo duubo xagga gabadhii aan la hadlayo, maxaa familka ku dhex dhigay aan dhahay aniga codadka inta lasoo duuduubo xaggii xagga taasaana wicil.
Horta Qamar waa walaashaa ku dhashay, sad u xiri dheh.
Tarayso.
Sad u xiri dheh, Qamar.
Ayada ku taalla, ma garatay?
Maadow, dhegaysada, anna waan hadli.
Waa eedadiis.
Maya, wax hadal dambaaba ku wada hadlaynaa mala. Maxaa waxa naga dhaxeeyo aniga Qamar?
Way kaa gardaran tahay hadday basaa ku tiro, maaragtay, ay ku dhigayso, way kaa gardaran tahay. Waxa la yidhi horta
War aniga eedo markaan leeyahay war.
Laba walaala aad tihiin, may dhagayso, in yar isii. Laba walaala aad tihiin hadday maaragtay ay ku tiri dhagayso, maxaa ii soo gaarsiin waayday adiga intaad
Maya, ayada social media xay saddexdeeda soo dhigta, maxay tahay adiga iyo Cumar ku dheh?
Marka ana Cumaroo qayqaylin waan maqlahaye, wuxuu sheegahayeyna ani ma garanhayo, laakiin labadiina Maya, horta aniga horta Cumar waxba igama gelin.
Ani Cumar baan ahay, ani Cumar.
Sixiroola ay tiri dheh, maxaa ma iska celisid adi? Ma iska celisid?
Horta dhagayso, aniga horta in badan baa maaragtay ay si xun la iisoo hadloo layidhi Qamar baa ku sixirtay, Qamar baa kan ku tidhi, Qamar baa sidan yeeshay. Horta nin sixiran ma hadlaa oo maaragtay ra'yi ma
Habeen horadi caynaysa ma ka xumaaday dhahne?
Bal sug anaade, qof waalan oo sixiran hadal ra'yile kama hadlo. Ani mana waali, mana la sixrin. Ilaahay baa sixir iyo jinni ani ma aqaan, Ilaahay baana iga koriye. Horta taas anaan mar damba liigu soo celinin, ma garateen? Sixir.
Hooyo, ha baryin, ha baryin, hoosta iskeli ku dheh. Adiga sawirka hadda maxaa xumaata ku dheh, anba adi caaysa ku dheh, walaashaa was ku dheh. Adba fiiri, Qamar meeqa sana la caynay ku dheh, Qamar meeqa sana la caynay. Ani markay Qamar sixirayso ku maqlay qajaayo.
Qofku cod baa kaa duubaya, maqal baa la yidhaha, ma garatay? Aniga faa'iiday bii tahay codka waktigaan aan siiyey iga duubaan dhahay baan rabaa inaa iyadana ogaado, ma garatay?
Marka dhagayso.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa leh meel la igu sixraan kaa rabaa ku dheh, meeshaan ku waalanahay hana xer baan ugu waxaa tiri eedada dhegaysanaya, eedada mas-uul baan kaa social worker waxaad qabadha qabadha iska celi maxaa.
Okay.
Mid ka fiican oo idin hayaa markoo video aan ka qabtay oo aniga Soomaaliyay, Hana Abuukar waa walaashay, Cabdixakiinna waa walaalkay. Nin waliba runi ha lagu sheego, rabbi oo ha lagaa cabsado. Labadaba way ii hiiliyeen. Dadka siyaasadda isku qaban karaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, "Okay, Hano, maamada report baad ka qaadee xerta sheekha waa siyaasatiina." Maxaa horta qofku waa xor, nin waliba dhugujeeni kama tillaabsato. Aniga shanta Soomaali waa iisoo gurmatay, reerka ani aan ka dhashay unba ay baabi'iyey. Hana, waan ku salaamayaa. Videogii Maadow aad ka qabatay ayaa inta ka daarayaa, waan ugu talagalay, igana raalli ahaa, igu qaado. Su-aashaad weydiisaan ka helay, waxaad tiri eedda markay soo noqotay maxaad ugu dhiibteen, maxaa la dhahaa, social worker? Wuxuu ku yiri maadaamay dhowr sano waddanka ka maqneed, check up social worker. Waxaa tiri 6 jir baan Sweden ku tagay, social worker check up ma aha. Videogaas marka aa ugu dambeeya, raallina ahaad, igu qaata.
Dulmigii waa xad dhaafay Soomaaliya. Si fiican ayaad u maqlayseen ninka, yacni waxaa la gaadhay heer hooyo Saare Jecel waatana halkana joogtaa. Waxaa la gaadhay heer loogu yeedho dowladda. Waa hooyo waayeelah, hooyo xun ma aha, hooyo xanuunsan oo waalan ma aha. Afkeeda waxay idinka qirtay in xitaa loo soo diray dadka mentalka imtixaanka ka qaaday inuu qofku waalan yahay fiiriya. Hadal mid, hal mid baan idin leeyahay. Hooyo Saare Khayr Jecel waxay tihi gabadhii wiilkaygu qabay Xamar markaan ugu tegay waa i soo dhaweysay oo waa cagahay ii dhaqi jirtay oo cagahay ii xidhnayn jirtay, laakiin wiilkayga ima daryeeli jirin. Hooyadu hadday xanuunsan tahay intaas intay gabadha wiilkeedu qabay ay ammaanto wiilkeeda may canaanateen. $900 oo s i hooyo qaadata oo gabadheedu intay u timi guriga cidladaha ay ka kaxaysay oo ay geysay gurigeeda, tiri hooyaday hayla joogto. Yacni waxa wiilal taraaglayaal wata, hooyadoodna afkooda ayni ka sheegtay weligay shilin imay siin bay dhahday.
Okay.
Shilin dhagay iidaar.
Soo dhawaada.
Waay walaalkay macaan.
Yar Maadow la yidhaah waaye, YouTuber ma garatay?
Magacaa?
Yar Maadow la yidhaah, YouTuber aan ahay, ma garatay?
Weligay ma maqlin, haye.
Gooni baan usoo gashanaynaa isu.
Waxaan tusaa midka social workerka.
Okay, kasoo.
Su-aal kale aan ku weydiina, su-aal kale aan ku weydiina. Waan ku dhamayna hadalkayga. Mahabarta marka eedo markay timaaday, hooyaday markay aniga Qamar, hooyada waa hooyada, adna waa eedada. Hooyaday macaan labaad markay Maraykanka kusoo laabatay, muxuu ku keenay social service inuu ugu waca?
Social service-ka waan weydiinay. Waxay ahayd maadaama maamada in badan waddanka ka maqneen in caafimaadkeeda lala socdo oo la weydiiyo.
Okay, halkaa ii qabo, halkaa ii qabo. Dadkaan anaa u macnaynaya, dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, social service maamadu intay waddanka ka maqnay in caafimaadkeeda la weydiiyo. Bal jaahilnimada ninkaas waxa uu ku hadlayo, eedadii aabbihii la dhalatay ayay isaga iyo wiilashii ay dhashay ay ugu waceen social service. Yacni qofku markuu waddanka yimaado, dhakhtar baa yaalkaan, caafimaad bay leedahay, dhakhtarka isu dambe dhakhtar bay leedahay, dhakhtarkay tagaysaa. Yacni laakiin meeshay ka gaadhay $900, niman $10,000 taraa ka sameeya, afkiina dhegihiinna aad ku maqlaseen hooyadood inay tiri weliga shil ima sinin, laakiin intay habaartay haddana tiri qalbiga kama aha.
Gabadha walaashay takhtaradana waa tanaa, waa gabadha dhan ee takhtaradda.
Okay, gaba ukaadi taa gabadha meel idig, anigu nimankaan rabaa.
May, gabadha Hooyo
Maya. Iikaadi, iikaadi, magaceedi iikaadi. Nimankaan rabaa anigu, iikaadi, nimankaan rabaa. Ninka Dir ee jooga Ohio ee lahaa dhilaa tahay.
Cumar.
Cumar la yidhaahdo.
Gudaal.
Cumar Cusmaan Gudaal oo Ohio jooga, dhagihiina aad ku maqlaseen. Isku soo wada duubduub sheekada. Soomaaliyay, Soomaalidu qabiilka way isku dulmaan, laakiin iskuma hiiliyaan. Arrintan muddaan soo baadhay, muddaan soo baadhay, soo baadhay, soo baadhay. Waxaan halkan caawa baaq uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala YouTube-ka iyo social mediaha. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhaas waa dulmantahay, oo hooyo Sahra Khayr Jecel waa dulman tahay, oo qabiilkeedii baa dulmiyey, oo maalinta qiyaame anaa la soo istaagaya. Anaa sheekadan hor ilaa iyo dambayso ka war keenay, anaa muddo baaritaan ku waday. Codkii aad halkaa ka dhagaysateen ee ka duubay ina abtigood waa cashar aad haysataan dadka Soomaaliyeedo, intiina caqliga la saaxiibkaana ay fahmi karaan. Ninku dhahaya waxbaan xalinaya, waxbaan samayn, haddana qosle dhaq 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 dhaq. Wuxuu yidhi hadalladiisa dhan baa isduqeeyey. Su'aalihii aan weydiinayay ninkaas codkiisa goonni baan idinku soo gelinayaa. Su'aalihii dhan aan weydiinayay isagaa iska wada horyimi oo isduqeeyey. Ugu dambayn, barnaamijkan waan ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Mid baan idiin sheegayaa: gabadhaan Minnesotay degan tahay, Minnesotay degan tahay. Ninkii dambe dood u qabo, waa aniga iyo adiga oo wallaahi xaqiiqada idiin sheega, waa aniga iyo idinka. Nimanka taraaga ka soo dhex qaylinaya iyo nimanka Ohio ka soo dhex qaylinaya iyo kii Uberka ee aan wacday December 31st 2021 ee aan codadka ka qabtayo, runtaan kuu sheegayaa, walaa qabiil Dir baan la qoraynin, walaa qabiil kaleaan la qoraynin, walaa cid kaleaan la qoraynin. Gabadhaas ha laga dheeraado. Runtaan idiin sheegaya.
Siyaada.
Aniga iyo idinka ayay ciyaartu ka dhex bilaabanaysaa.
Khaatimo.
Ninkii, okay, ninkii Ohio ka soo qaylinayay ee lahaa looyaraan kuu qabsanaya iyo kanaan kuu qabsanaya, waryaa, looyaradaada soo qabso, dacwadaada soo wado, waxaa rabti samee. Gabadhan sheekhii wardayga ahaa ee ninka aad lahayd wuu qabay, wuxuu caddeeyey uu ku dhaartay 99-ka magac in aanu wiilkaasi qabin uu adeerka u ahaa. Hooyo Sahre Khayr Jecel oo hooyaday oo kalaa, Ilaahay xafido, bartaasay caawa gurigayga ku dhex tukatay. Waanu iswaraysanna, xabad ay qabtaana ma jirin. Hal mid, hal mid baan idiin sheegayaa: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiina meeshaa gabadha u soo hanjabayo, adeer gacal iyo waxa weeyaan sheekadu aniga idinka ayay idinka dhex bilaabanaysaa. Walaa Dir baanan aqoonin, walaa cid kalaanan aqoonin, walaa lacag ba idinka baahan tahay, walaa wax kale idinka baahan tahay. Sharciga soo maaha. Hooyadeed $900 bay qaadataa, iyadaana kaxaysay, gurigeeda iyadaa geysay, duco waalidna way qabtaa. Runtaan idiin sheegayaa, hooyaday Sahar Khayr Jecel lacaawa waa taas, waa kaas, waa kaa. Hooyana waa taasaa, hooyo Sahar Khayr Jecel waa taas.
Cabdixakiin iyo tiimkiisa maxaa leedahay hooyo?
Khayr badan Allah idin siiyo.
Maasha Allah, dhammaan waa mahadsantihiin. Hooyaday waatana, waa la daweeyey, way bogsatay.
Maasha.
Cimrada waxaa la yidhi ma tagi karta, social worker baa ku haysto. Wixii oo dhan waxaa kasoo furdaamiyey Nugaal iyo Cabdixakiin. Waxaan leenahay Cabdiyo guulaysa weliga gadaal Cabdiyo guulahaysa weliga gadaal hamaarin, garaadala ha isku dhaafeeya suura garba u ducee.
Aamiin, aamiin.
Hooyo, maxaa leedahay? Khaatuma waxaa idin leenahay awalba shanta Soomaaliya idinkaa xoreyseen, waan idin yaqaanaa, sandalaa tihiin.
Aad.
Guuleysta, guuleysta.
Hooy, bas.
La-aantii wax kala soconay ma laha.
Hooyo way iska nasanaysaa. Hooyo, hooyo, hooyo maca, Allah ku barakeeyo.
Cabdixakiino, guuleyso.
Hooyo, hooyo Sahro, Allah ku barakeeyo. Warbixin fiican baad isiisay. Mana waalid, mana waalid, waxna ma qabtid.
Aniga acuudu billah, Ilaahay ma waal, Ilaahay baa.
Abubakar Sadiiq baad ku baratay Qur-aanka.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, hooyo, Allah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo.
Wixii tolkayga aan ka waayay waan helay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay kuwii iqaawiyey Ilaahay dartii baa idin cafiyey. Cabdixakiin iyo Jaamac Siyaad baa iga dhaqay.
Dhanba waan iska cafin, cafi.
Mahadubad.
Maasha Allah, caf hooyo, isug, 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 hooyo, wiilashaada u ducee.
Maya, waan u duceyn.
U ducee, hooyo, u ducee.
Maba habaar, waan u Ilaahay ha soo hadeeyo qalbigoodii, quluubtooda Ilaahay ha soo celiyo.
Ilaahay ha soo hadeeyo.
Allah isku soo duma.
Aamiin.
Anigu afar baan dhalee.
Aamiin.
Ilaahay qalbigoodii, quluubtooda Allah isku soo
Aamiin.
Waxaa dareemaysaa baraf intuu dalxiiska
Sharta Allah.
Okay, iska dhaaf. Hooyo, hooyo, u ducee, u ducee.
Reer lagu faanaan oo maaragtay lagu soo hirto ayaan wixiina dhex maray Ilaahay baa og, anuma garanayo.
Aamiin.
Sheekh Nuur noo ka baratay, maasha Allah, ducay taqaana hooyo khatara.
Hooyo.
Ilaahay maaragtay ilmahayga Ilaahay bogooda burcada Allah isu mariyo.
Naam. Aamiin.
Insha Allahu biidnillaahi kariim.
Aamiin.
Sheekh Nuur noo
Ilaahay khayrka hana waafajiyo.
Aamiin.
Shartana Allah naga xijo.
Aamiin.
Wixii waxaan sameeyey anu ma aqaani. Ilaahay baan ka magan galay.
Aamiin. Hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyo sidii aad gabadhaad sodohda u ahayd ee wanaagga kuu gashay Safiyo, saaad ugu ducaysay, wiilashana u ducee.
Nuur iyo aabe.
Boqorad waaye.
War ugu dambayn wiilasha walaaladaya waxaan idin leeyahay, wiilasha walaaladaya, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u soo noqda.
Allah soo hadeeye, hadeenta Ilaahay baa laga helaa.
Lacag lagama rabo, Cabdixakiin. Maamada dhan ha ila duugaan oo halaga gadiyaan. Wax laga rabo ma laha.
Ilaahay quluubtiina burcad ha isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahay walaalihiis jeclaada Allah idin
Jirtee dabka naga dhex shiday ha naga dhex baxa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gabadhaas iyo walaaladeed, nimanka isku diraya, dadka isku diraya ee waalidka hooyada quruxda badan ee sharafta badan ee xijaaban, maasha Allah tabaaraka Allah, kala geeye iyo wiilasheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay u noqdo.
Nin weyn oo 60 jir oo abtigaya Cabdisaaq Xino la dhaho, inta u imaado gogosha meesha la heshiisiin lahaa, kuma aadan dhalin Cabdisamad buu yidhi.
Okay, bas.
Hooyo way ka qaracantay, waxna kuma haysano.
Okay. Ii fariisi maamada, ii fariisi maamada, ii fariisi. Ugu dambeyn barnaamijka waa ka baxayaa. Soomaali, aamiin, aamiin, aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Aamiin.
الله إلهي وربك ودان قعمها كوي ربي ويقا أقبل.
آمين. آمين. آمين.
ووقتي إلهي لبريها.
Aamiin.
Oo إلى maaragtay samaa dunya Ilaahay usoo degahay.
Aamiin.
Ilaahay khayrkaana waafa.
Aamiin.
Inta maaragtay qulubtooda iyo qalbigood sii kala jeeda Allah isku soo jeedo.
Aamiin.
Ilaahay qalbigooda ha isku soo.
Aamiin.
Bogoodana burcad Allah ha isu.
Aamiin.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, ilma fiican bay ahaayeen. Ilaahay maaragtay qalbigooda iyo qulubtooda iyo sidoodii Allah isku soo celiyo.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah Ilaahay baan
Aamiin ya Allah. Okay.
Sheekh intuu ku jiro waa ku fiirsanaya.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, insha Allah. Sheekh Axmed Nuur.
Degan yahay Seattle.
Alxamdu lilah. Soomaaliya maamadiina waa taasaa, ii fadhiiso hooyo. Ilaahay wiilashaas, wiilasha walaaladay ee Soomaaliyeed, marna waa niman diraho, waa dee waa niman bahayeedaya ah. Markaa dirow dirow awooyaal, kor isku qaada. $60,000 wax dad ku kala dhinteen ma ahayn. Wiilasha walaaladaya waxaan leeyahay hooyadiin usoo noqda. $900-na, ilma adeerayaalow, arsaaq ma aha.
Ehel baan weyne, Cabdixakiin.
Maya.
60 lacag maaha, waa runta, laakiin ehel baan weyne. Ehel waa noo kala sheekeeye. Ani xataa intii lai imaado gabar mataqaan caloosha timo kule ma ihi. Nugaal baa wuxuu yidhi walaaladaa baan keeni, gogol u fidiyey.
Waxaa lagu yidhi gabadhani 40 nin iyo maxay ha u tegina. Walaalada inta ii imaadaan, walaale qaar Allaha ku siiyo, hooyaad naga heesaa, 60 iyo ka badanba waan siin lahaa. Laakiin walaaladay waxay iska soo jareen, kuma rabno, waan ku jarnay. Aabba malihi, sideed wiil ay la dhalatay, naxadin, ceeb ma sameynin, kalaa ma aado. Anoo yar baan waddanka imaaday, hooye ima keenin, abtigee kheyr lahaas abtigee keenay, Alla iga badbaadiye. Dadkii aan ku akoray waa kanaa saaso. Hooyaday aan kaxeystay, aabbahay baan duugtay, saddex jeera hooyo xadka geeyey. Meesha igu faani lahaayeen inay dhahaan dabadaadaad ku joogtaa suuqa. War ana dhal culumaan nahay. Gabdhaha diree sakiinta lagu guda jannada laga keenay. Ceeb ma qabna annaga, ceebta waa labo. Cabdixakiin suu igu daweeyey, gabar baa tahay buu yidhi, gabar waa birmagaydo. Inaan isku rido webi Mississippi River ku fakera, waxaa idhi haddaad dhimato hooyada iyo ciyaalka way dayacmayaan. Maalin ciyaalka iyo hooyaanba qaatayba waxaa idhi kulligii wa israaca, ha kala harina. Shaydaanku absolutely wuu dhib badan yahay. Ciddii dabkeena shiday Ilaahay baan ku xawilay, waxba idiinma qabo, waa idin jeclahay. Hooyaday ila haya, hooyaday ila gagadiya, maamada quruxda badan ducadii akhrinaysa oo ujeedeen. Ilaahay ka baqa, dulan baad iga gasheen. Hooyaday ma sixran, hooyaday daaro ma lahan. Cabdixakiina idiin sheegay, markay baxeysana way xirtaa exercise Section 8-kii qashinkii waan tuuray. Last 10 year African ku noolaa, Hargeyso, Diridhabo, Turki, meel aanan degin male. Baasaboorka Cabdixakiin wuu arkay, Nugaal baa iyaga markhaatiya. War hooyaday maxaad ku dayriseen? Maxaa idin yeeshay? Ani maxaa idin yeelay? Dad idinkama dilin. Gabdhaha jira suuqa ku jira oo balwad leh ma aflagaadeenayo oo la leeyahay heblaayo. Wiil baa wuxuu yidhi heblaayo anay ila dhalata, inay suuqaygu jirta cid ka hadli karta male. Waan iska ooyaa aniga anoo sharaf le baa sharafta liga qaaday. Sidee Cabdisamed iyo Kaahin maada u ii caayaa? Cumar suu ii caayaa? Caayda Cumar idinkaa usoo dhiibteen, laakiin Cabdixakiim baa iga dhaqay. Gabar baan ahay, walaalaan u baahanahay. Gabadha mar waxaa ka mas-uula aabaheed, marna walaalkeed, marna ninkeeda. War gabar aan walaal lahayn ma noolaan karto. Maxamed Dhagadheero iyo Boqor Burhaan, Ugaas Ibraahim iyo Asad iyo Jaamac, waa salaamantihiin. Cabdixakiina khayr Allaha siiyo, dabkii shidna ugu dame. Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, waan isku baaba'nay walaalo. Wax alla waxaad ii heeso iigu dhiib Ugaas Ibraahim Nugaal.
Anaa la hadlaya.
La hadal. Dhibka wuxuu ka taagan waa shirkadaas.
Anaa la hadlaya.
Dib dambe Muqdisho uma tagayo, Shabaab baa la ii dhiibay, xag Allah ka badbaaday. Cabdixakiin gaarigayga caawa wuu arkay, gaari kale ii soo qaaday, hotel buu noo kareeyey. Safetygayga, taleefonkayga, sheekh baa la dilay, been been baa la isku dilaa. Tracking ayaa taleefonka ku xiran, meeshaan joogaa lala socdaa walaalayaalow.
Okay, halkaas yara qabo. Waxaan idiin sheegayaa Anaa la hadlaya.
Ibraahim la hadal Cabdixakiin.
Mid kalena waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo nimanka Ogaada, nimanka Maraykan jooga, ama Ohio ha joogo ama Minnesota ha joogo ama truck ha saarnaado, dhammaantiin inta gabadhan dhibaatada ku hayso dhan FBI iyo boolis labada waa laydinka report garay, labadaba waa laydinka report garay.
Muqdisho jooga.
Dhaawacyada gabadhan loogu geystay American citizen weeyaan, Muqdisho loogu geystayna fiidooyada waa la gudbinayaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin Soomaaliyay, gabadhaas waad ogtihiin, Maraykan shiikhi Ohio lagu dila waad ogeydeen, siseer baa laisku dilaa. Gabadhan waa qof dumara, dhibaatada ku dhacday waa ujeedaa. Waxaan u sheegayaa ninkii sharciga ku hanjabayo, sharci adeer cid iga badisaa ma jirto. Anaa Minnesota u fadhiya, anaana u jooga, cid iga badisaana ma laha. Mid baanse kuu sheegayaa, godkaaga biyo kugu soo galeen oo wallaahi ama social media cid igaga afdheer ma jirto, ama bood ama dhac. Gabadhaas dhereg Allah hadday u dhimanto, dhereg Allah, wallaahi oo bilaahi, 99-ka magaci Allah baan ku dhartay, dhereg Allah hadday u dhimanto oo xariijin saa korkeeda u gaadho, idinkaa u maqan. Waana idin report gareeyey. Fiideoyada gabadhan American citizen loogu geystay Muqdisho dhaawacyadana waa qaar dowladdu ay hayso. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, qabiilka waa laysku dulmaa, qabiilka layskuma hiiliyo, because haddii qabiil shaqaynayo, dir qabiilnimo hadday shaqaynayso, iyadaa lagu tixgelin lahaa. Wabillahi towfiiq.